Waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan la yidhahdo, markii ammaanadii oo ay ii dhiibteen xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Intaa aan kusoo koobo, wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay madaxweyne, kusoo dhawo.
Waxaan u mahad celinayaa mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka usoo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna usoo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aada u fara badan geliyey. Go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruudoo ku xirana ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaanan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo jeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo.